Maasha Allah, maasha Allah, ila fiiri muuqaalkan.
Hal janan oo wahaabihi nooma jooga haddeer. Yaa anaa ku leh, cid kasta oo tuutahaas wadataa, haddaadan nabiga jeclayn, ciidamada isaga bax, khaa'in khaa'in dhalay baa tahay. Haddaad nabiga jeceshahayna, waxaa tahay qof dalka matala. Salli yaa rabbi calaa khayri alkhalqi axmeda, xubuhu fawaajibun muxtabuun mu'abada, وقد كان كافرا من أباه جاحدا. رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: وإنك
Kan kalena ila fiiri.
Nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana ammaani karo, lamana xusi karo, lamana bannaan bixi karo. Taas inay meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray, Shacaliyow, muxuu ahaa xuska nabigu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan. Wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa iyo sagaashamayadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen, hoos baa loo socday. Insha Allahu tacala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanahayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay waxaan rabaa kow iyo laba iyo saddex in laga dhigo amniga.
Soo dhowaada meel waliba oo aad joogtaan. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaalada kale. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, barteennana soo follow garayso, muuqaalkana like garayso si uu meel fiican u gaaro. Waxaa daawatay nin sarkaala, si lamida waxaa daawatay wasiirka amniga Soomaaliya, Genaraal Cabdi Ismaaciil Fartaag. Labaduba waxa ay ka qayb galeen oo shacabka la qaybsadeen dabaaldegga dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku hadlayaan ama ku qowlayaan ma dhagaysan qowl ka fiican intii aan joogay. Siyaasi sidaan u hadlaya oo weliba cabiraya oo weliba dareenkiisu aan yacni xadadnayn, waxaan ku tilmaama garan mayo. Waxaan weliba icajab gelisay ninkan sarkaalka ah sida uu hadlayo. Ma jiro, naga mid maahan hal askari oo ciidanka ku jira kaas oo ka soo horjeeda dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegay maxabada nabiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo in lagu saliyo inay tahay waajib, si lamida in loo ixtifaalo oo loo dabaaldego oo lagu farxo oo la soo dhoweeyo inay tahay midaan cidna laga wareysanayn, cidnana la weydiinayn. Fartaag muxuu leeyahay asna? Amnigeennaba waxa uu ku jiraa buu leeyahay inaan daacada Ilaahay subxaana wa tacaala gudanno, maxabada nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aan weynayno. Maxay dhihi doonaan marka kuwii diidanaa ixtifaalka, kuwii ka soo horjeeday in loo dabaaldego dhalashada nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxay ku qowlayaan? Maxayse dhahayaan? Hadafkoosise waa maxay? Qofku yidhi lama samayn karo waa qof yacni mithaal ahaan kuu yidhi qoraxdu markay soo baxdo haddii aan ku ihahdo ka warran sacabaan ku dadayaa, ku dadi kartaa? May, kuma dadi kartid. Faqis calaa dalika. Waa la mid kan kuu yidhi looma ixtifaali karo, lama soo dhoweyn karo, dhalashada nebiga looma dabaaldegi karo, ayadoo aan ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, ku wanaajiyey, weliba meelo badan uu kaga hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayado qur-aana lama soo koobi karo. Raxmad ummadda loo soo diraa taha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Yacni dabeecad midii ugu wanaagsanayd. Yaa yidhi taas? Ma shaksi baa yidhi? May, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nagu amray: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Kan diidaya muxuu yahay marka? Qur-aankiibuu qeyb ka mida beeneeyey, ka hor yimid, diiday. Kaas ummadda Allah ka qabto, Allah soo hanuuniyo. Hadduuse hanuun u qornayn, shartiisa ummadda Allah ka xijaabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu hambalyeynayaa bishii uu nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhalashada nebiga. Waxaan leeyahay la dabaaldego, shacaa'irta ha la muujiyo. Qof ka fadli badan oo saaka aan u dabaaldegi lahayn ma jiro, waayo Waa khaatimul ambiyaai, waa shaqsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waxaan leeyahay waxba inkagama baahnee, adinku xawdka nebiga ha ka qadinina. Taasaan leeyahay. Wa adiicullaha wa adiicu Ilaahay subxaana wa tacaala adeeciisa maxaa lagu xijiyey? Wa adiicullaha wa adiicu rasuula. Qofka sidaa marka dhahay muxuu yahay marka qofka aayadahaas qur-aankaa beenaynaya? Waa qof aan jirin. Halkaani waa Gaalkacyo. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaanina waa magaalada Caabud Waaq.
Irka weydigaama shidada maalinkeeda sheeka sheeka maahe, sharaftiisa nebigii maalinta la sheegane noo shafeeci doonow. Ilaahay shuumo aw sharafanow xabiibo yaa rasuul Allahi. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi.
Halkaanina waa degmada Dhabbad.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من الغمرة.
Soo dhowaada meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Waxaa lagu jiraa bil fadli badan, bishii uu dhashay xabiibkeennii Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa bil ka tilmaaman bilaha kale, waana bishii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Soomaalida ama guud ahaan geyga Soomaaliyeed waxaa laga dareemayaa banaanbaxyo iyo ololo waaweyn oo ballaaran, taas oo lagu dabaaldegayo dhalashada nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muuqaaladan aad arkaysaan mid ka mid ah waa magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug, oo weliba maanta bulshadii halkaa joogtay ay muujiyeen shacaacir aad iyo aada u wanaagsan, banaanbax kii ugu qiimo badnaa uguna sharaf badnaa ay dhigeen. Si la mid ah magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayadana waxaa laga dhigay banaanbaxyo aan caadi ahayn, kuwaas oo lagu dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Si la mida degmada Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ayadana waxaa laga dhigay banaanbaxyo waaweyn. Ma soo koobi karo, weliba halkan kuguma soo koobi karo magaalooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u ixtifaaleen ama u soo dhoweeyeen ama u bannaan baxeen dhalashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan la yaabanaha qofka dhahaya xaaskaygaan u dabaaldegayaa maalinkaan guursaday, dhalashada ilmahaygaan u dabaaldegayaa maalintii anigu aan dhashay baan u dabaaldegayaa, waxaan u dabaaldegayaa maalmaha gaaladu keentay, laakiin uma dabaaldegayo, waana ka soo horjeedaa maalinkii uu dhashay xabiibkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaas iimaankiisu waa daciif, weliba waa daciif, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku ammaanay, ku soo dhoweeyey, weliba ammaanay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Qofka sidaa loo amrayo ee la yidhi salluu ee diidaya muxuu yahay, ee kasoo horjeeda ixtifaalka iyo dabaaldega dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasi maaha mid jira. Laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo, hadduusan hanuun u qornayna Ilaahay shartiisa ummadda dhaafiyo, Ilaahay dhibaatadiisa ummadda ka hor wareejiyo.
Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba. Waxaan uga hambalyeynayaa in lagu jiro bishii uu dhashay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaas oo sabab u noqday maanta quruxdaan haysanno, diintaan haysanno iyo waxaan ummadda kale uga duwannahayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.